Laakiin xeerkaas iyo dastuurka iyo sharcigan markii lasu geeyo, marka maxkamada waxay haysataa maaragtay sharci ku filan in yani ay ka gaarto go'aan. Qodobka 26aad waxa uu sheegayaa habka lagu soo oogi karo in qofka lagu oogi karo musuq maasuqa. Waxaa weeye qof kastoo ah haddii dowlad ka tirsan mise ma aha u shaqeeyo hay'ad sharci ah, hay'ad sharci ku dhisan, mise qof kasta oo dowlad u shaqeeyo, marka wuu qabanayaa sharcigan. Qodobka 27aad wuxuu sheegayaa habka looga caddaynaya shakhsiga musuq maasuqa iyo dembiga faldambiyeedka musuq maasuq. Waxaa sheegaya habka habraaca marka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed baa halkaasay ku qoran tahay. Musuq maasuqa lagu galo dalka dibaddiisa, shaqaalo fara badan oo Soomaaliya dalka dibaddiisa ka shaqaynaya jira, khaas ahaan safaaradaha iyo dadka kale dibadda loo diray oo ka shaqaynayo. Ayagana waxaa qodobka 28aad ka hadlaya, waxaa loo raacayaa habraaci xeerka ciqaabta ku yaalay. Qodobka 29aad wuxuu sheegayaa habraaca oo loo sameynayo baaritaanka in dadka lagu helay dembiyada si loogu yeerayo intii maxkamaddii la geynin xeer ilaalinta. Yacni guddigu wuxuu awood u leeyahay inuu la xiriiro, macluumaad weydiiyo, la kulmo, ka diyaariyo report. Marka habraacasna meeshuu ku qoran yahay. Qodobka 30aad wuxuu ka hadlayaa waajibka saaran qof kasto og maaragtay in dembi la galay oo musuq maasuq u jira. Warbixino musuq maasuq in maaragtay oo laga diyaariyo sarkaalka maaragtay dowlad u shaqeeyo haddii uu ogaado inuu halkaas musuq maasuq ka jiro, marka waa inuu soo sheego, waajib buu saaraya sharciga inuu soo sheego. Qodobka 31aad ahaa wuxuu sheegayaa xogta in la ilaaliyo nafteeda markii la helo, secrecy iyo waxyaabaha macluumaadka in la ilaaliyo oo la geeyo meeshii ugu habbooneed. Qodobka 32aad wuxuu sheegayaa baaritaan lagu sameey karo ilaha dhaqaalaha dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Meeshan ilo dhaqaalaha jira oo wasaaradda maaliyaddana ka warhayso, inta dhowrka guurna ka warhayo, in la ogaado. Marka guddigan shaqadooda inay ogaadaan ilaha dhaqaalaha, ay fiiriyaan ilahan dhaqaale in si fiican loo maamulay in si fiican loo maamulin, irbooda inay ogaadaan. Haddii ay ogaadaan inay meesha musuq maasuqu jiraan, ay maaragtay soo sheegaan. Qodobka 32aad wuxuu sheegayaa qofka oo faldambiyeedkaas markhaati ka ahaa mase waxa ka ogaa in loo yeeri karo, oo qofkii hadduu yidhaahdo meesha musuq maasuqa jira, macluumaad laga helo, qofkii in loo yeeri karo. Haddii qofkaas loo yeero oo evidence mase macluumaadkii uu keeni waayo nafteeda, arrintaas dembi ay noqoni. Qodobka 33aad wuxuu sheegayaa, wuxuu qeexayaa la wareegidda hantida lagu helay musuq maasuq. Waa lala wareegi karaa. Waxaa kale hantidan in la ogaado qof baa bilmithaal lacag waxba haysanin, laakiin waxaa la ogaaday la wareegidda dheefta lagu hantiyey musuq maasuq. Qof oo shaqadiisa ay iska yar tahayo oo mishaarkiisa wax lagu qaban karin baa laga yaabaa in guryaal iyo waxyaabo badan dhistay sanad gudihiis. Waxaa la isweydiin karaa marka lacagtan iyo waxaan qofkan Xagee laga keenay? Marka qodobkaas oo kale hoogaho maaragtay arrintaasuu daaweynaya. Qodobka 37aad wuxuu tilmaamayaa xasaanada uu guddiga leeyahay. Guddiga xasaanad buu leeyahay sidii guddiyada kalaba. Qodobka 38aad wuxuu tilmaamayaa istiraatiijiyada guddiga yeelanayo. 38aad, 39aad iyo 40ba waa istiraatiijiyadaasuu ka hadla. Guddiga waa inuu marka hore uu samaysto xoor hoosaad, xaaladda dalka fiiriyo, duruufaha meesha jiro, kadibna istiraatiijiye uu samaysto, istiraatiijiyadaas oo ku qeexan oo ku salaysan hufnaan iyo cilmi baaris. Marka istiraatiijiyadaas waa inuu ku shaqeeyo. Marka waa inuu soo saaro buugaag oo maaragtay laga fahmi karo habka loola dagaalamo musuq maasuqa. Waa in wacyigelin bulsho fara badan uu sameeyo habka loola dagaalamaya musuq maasuq. Shuruucda dalka waa inuu hadduu akhriyo isku dhacayaan mase shaqadooda hor istaagayso ay soo jeediyaan in wax laga qabto. Intaas waxaa u dheer macluumaad fara badan iyo baaritaan inay sameeyaan. Marka istiraatiijiyadii yaa loo baahan yahay marka arrimahaas dhan khuseysay. Guddiga waxaa looga baahan yahay qodobka 42aad tababaro fara badan inuu sameeyo. Run ahaantii musuq maasuqa yacni tacriifkiisa iyo wuxuu yahay aada looma garanayo. Maxaa musuq maasuq noqonaya, maxaa musuq maasuq noqonaynin, xilka iyo awoodda iyo lacagta iyo laaluushka, wixii dhan in maaragtay guddigan tababaro u sameeyo shaqaalaha dowladda. Marka tababaro fara badan inuu sameeyaa la rabaa. Qodobka 42aad wuxuu qeexayaa kormeerid inuu leeyahay guddiga oo hay'ooyinka dowladda oo uu kormeero. Kormeerkaas waxaa uga soo bixi karaa marka in tababaro la sameeyo, mismaha inuu qalad ka jiro oo qaladkaas la saxo. Qodobka 43aad iyo 44aad aan isku akhriyo, guddiga waxaa looga baahan yahay in xiriir wanaagsan la yeesho hay'ooyinka dowladda oo arrimahan musuq maasuq wax ka qaban karo. Marka ugu horeysa waa in xiriir wanaagsan la yeesho boolista, tababarana siiyo. Garyaqaanka guud sidii oo kale tababar inuu siiyo, arrintaas u sharxo. Garsoorka sidii oo kale in xiriir wanaagsan la yeesho, hantidhowrka guud iyo wasaaradaha kale ku shaqale arrimaha dhaqaalaha iyo maamul wanaag. Marka in guddigan xiriir wanaag la sameeyo. 45 iyo 46 markaan fiiriyo ayadana, guddiga waa inuu yeeshaa diiwaan. Diiwaankan waxaa lagu qoraa waxyaabaha soo galo dadka mas'uuliyiinta dowlad, yani dadka shaqaalaha, dadka saraakiisha dowlad diiwaan ay leeyihiin. Diiwaan kale lagu qoro waxyaabaha hibada loo hibeeyo mas'uuliyiinta qaran.